اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan waalid iyo walaal ayaan dhammaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Halkan waxaan rabaa inaan uga tacsiyadeeyo anoo matalaya gabdhaheenna reer Cibaaduraxmaan, qolkeena Cibaaduraxmaan 115. Dhammaan halkan ayaantan maaragtay waxaa noo socotay ducadii aan u duceyneyno waalidkeenna, shiikheenna dhintay, Sheikh Cali Warsame Xasan. Allah u naxariisto, u dambi dhaafo. Habeenkii Sabtida ahaa dhintay, wadanka Urdun ku dhintay, oo maanta lagu aasay Burco lagu aasay. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala baa ku mahadsan nabadgelyo inoo ku keenay, maaragtay in la keeno meydkiisii oo ciideennii Soomaaliyeed la keeno iyo in halkaas uu aaskiisa ka dhaco. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, alxamdulilah, inoo sakhiray oo inoo fududeeyay, ducadiina ina ka aqbalay. Halkan tacsiir runaantii waxaan uga dirayaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan adduunka daafihiisa joogta, gaar ahaan maaragtay dhammaan ayadoo geyiga Soomaaliyeed oo dhan aan u dirayno, adduunka daafihiisana sidaasoo dhan iyo geyiga Soomaaliyeedba. Haddana gobolka Togdheer, khaas ahaan magaalada Burco, ayaan iyagana maaragtay uga tacsiidaynaynaa. Run ahaantii culimadeenna Soomaaliyeed iyo ummadeenna Soomaaliyeed iyo ehelkii shiikheenu ka tegey, annagoo ardaydiisii ah iyo dhammaan baan uga tacsiyadaynaynaa. Lilaahi maa akhada walahu maa cadaa wa kulli shayin cindahu ajalun musamaa baan leenahay. Inaynu sabirno oo ajar gurubsanno ayaa inala gudboon. Ilaahayna taas isbiru waxtasibu baa idin leeyahay. Ilaahay Rabbi subxaana watacaalana shiikheenna ha u naxariisto, Allah u dembi dhaafo, Ilaahayna qabrigiisa ha u nuuriyo, rawdatu min rayaadiljannana Allah uga dhigo. Ehelada shiikheennana waa u tacsiyadaynaynaa si khaasa iyagana, maaragtay ugu horeeyo dirtoorka, Dirtoor Xasan shiikheenna, isagana Allaha barakeeyo, iyo ehelada dhan dhammaantood waa u tacsiyadaynaynaa. Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo, Ilaahayna gadaal khayr qabta Allah idin siiyo, Ilaahayna bedel khayr qaba Allah subxaana watacaala idinkugu bedelo musiibada ina ku wada dhacday, ina taabato aada u xanuun badan. Hadalkeennuna waa hadalkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii wiilkiisa Ibraahim ah calayhim asalaam ajmaciin uu dhabta ku hayay, uu maaragtay qalbiguna waa murgayaa, indhuhuna waa ooynayaan, maaragtay dhihina mayno ilaa wuxuu raalli Alle ka yahay mooyaane. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Ilaahay musiibadeenna naga ajarsii, shiikheennana Ilaahay Rabbi subxaana watacaala jannatulfardows alaclaa Allaha ka waraabiyo. Jidkii walaalihiis, culimadii ka horreysay, eheladii ka horreysay ay mareen buu maray. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala walaalihiisa culimadaa isjeclaayeen, dacwada iyo diinta ay isla soo mareen, ay waayo waayo isla soo mareen, jidkan wanaagsan oo udgaaya ay isla mareen, hadigii Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ah, kitaabka Ilaahay, sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku oofsaday oo ku sugay dhammaantoodba. Ilaahay inagana haynu ku sugo, adinkana Allah idinku sugaan leenahay. Qalbigana Allah inoo wada qaboojiyo. Culimadeenna halkaa kasoo qayb gashay, ayaamahan hawsha u taagnayd, ehelkii hawsha uquma u taagnaa, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta kulli intii kasoo wada qayb gasha aaska, adduunka daafihiisa ka wada timi, geyiga Soomaaliyeed ka wada timi, dhammaantoodba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay saalimiina qaanimiin adinkoo guryihiina nabadgelyo Allah idinkugu celiyo. Buuraha Uxud ajarlaan la egna Allah idinku irsaaqo Rabbi subxaana watacaala. Sharci shaydaanna Allah idinka xijaabo, qalbigana Allah inoo wada qaboojiyo. Annagoo reer Cibaadiraxmaana waa idin tacsiyadeynaynaa, waalid leh oo walaal leh oo culimo leh oo arday leh oo mustamiciin leh, kulliba waa idin wada tacsiyadeyna, oo macalimiinta ku jiraan kulli dhammaanba waa idin tacsiyadeynaynaa. Dhammaan nafteennana waa u tacsiyadeynaynaa. Ilaahay culimadeennana intii horumartay, shiikheenna alwaalid uu ka mid yahay Sheekh Cali Warsame, aanu ilaaweynin dardaaranadiisii iyo hadaladiisii, kelmaadkeeda, qalbigeenna kelmadihiisa qiimaha badnaa ayuu ku nool yahay. Ilaahay indhaheenni baa tiin culimadeennooy, Allah noo kiin xifdiya, Allah noo kiin dhowro. Dhammaanna Allah idiin naxariista, intii horumartayna Allah u naxariista culimadeenna, shiikheenna aan hadda arrintiisa maaragtay aan ka tacsiyadeynayno. Inagoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin habeenkii aan maqalnaba Ilaahay waa noo sakhiray inaan ducada bilowno, ducayno.
Haddana aaskaan sugaynay maanta maadaama uu dhacayna, maaragtay, halkaa ducadaasaan soo marinayna iyo tacsiyada biidni Illaahi albaari. Maaragtay, shiikheenna, culimadeenna meesha kasoo wada qayb gashana, maaragtay, iyo shiikheenna hogaamiyaha culimadeena Soomaaliyeed, shiikheenna Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Ilaahay baa mahad iskale u sakhiray oo soo aruuriyo, nabadgelyo ku keenay inuu halkaa janaasadii ku tukado, horyaal u noqdo. Ilaahay hanoo kiin xifdiyo dhammaanba, Allah idinka wada abaalmariyo. Ilaahayna miisaanka xasanaadka Allah idin wada saaro, shar iyo shaydaanna Allah idinka xijaabo. Adduunkana culimmada iyadooy indhaha iyo gibaatiina Ilaahay sharaf ku noolaada. Maaragtay, kulligiina Jannatulfardows alcalaa Allah idinku wada waafajiyo, Allah idin siiyo iyo khaatimo wanaagsan iyo kelimatu tawxiid idinku wada oofsado. Allah noo keen xifdiyo, annagana ardaydiinni baa nahay, Ilaahay gadaashiina ma fidneeyo. Culimadeenna intii horumartay, intii noolba, Ilaahay jannadiisa nagu wada kulmiyo. Maaragtay ambiyadii macooda iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii macooda, Ilahay halkaa taxta carshi raxmaan Allah ina ku wada kulmiyo. Maaragtay, shiikheenana ducadaasaan u dirayna, Ilaahay iyo eheladii oo dhan. Ilaahayna shiikheenna ha u naxariisto, Allah u dembi dhaafo, mid adduunyo ka nastay Allah ka dhigo. Ilaahay 50 sano iyo ka badan lixdeeyame inta uu dacwo kusoo jiray tusaaluu noo yahay. Maaragtay, Ilaahay ha u naxariisto wuxuu islaamka usoo qabtay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, miduu maaragtay darajaadkiisana Jannatulfardows alaclaa xabiibkeenni maciise salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Allah ka dhiga, iyo axibadii iyo ajiladii iyo walaalihiisii jidkii ay maaragtay ku wada taagnaayeen ku tegay iyaguna. Dhammaan culimadeenna Allah u naxariisto, isagana Allah u naxariisto, Allah u dembi dhaafo, gadaal khayr qabtana Allah ina wada siiyo. Cafiyo caafimaad iyo barwaaqo ayaa idiin wada rajaynaya. Inaguna waxaynoo dardaarana, waa arkaysin maanta aaska siduu u dhacay. Alxamdu lilah, sharafta Ilaahay baa ku mahadsan waafajiye culimadeenna iyo ehelkaba go-aankaas, ducadeennina aqbalay in Ilaahay wadankiisa usoo celiya sheikheena khayrka iyo maaragtay maqbuul Allah ka dhigo Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay maaragtay ninba mahad isagaa iska leh Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahayna Rabbi subxaana watacaala hayna wada xifdiyo, Allah hayna dhowro. Inagana jidkaa uu ku tegey culimadeenni ku wada tageen kuwa ku sugnaada kitaabka Ilaah iyo sunnada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Allah ina ka dhigo. Ilaahay kuwa dacwada u taagan, u shaqeeya, naftooda iyo maalkooda iyo maaragtay u hura wakhtigoodaba Allah ina ka dhigo, ku dayda tusaale inoo ahaayeene Allah ina ka dhiga. Adduunyadana qaymo male, waynu ka tegaynaa, waa harka labadiisa geli. Nin kastow maalintaas iyo meeshaasaan isu diyaarino. Wax kastoo adduunkan maaragtay lagu jiro oo lagu nool yahayba maalin unbaa laga tegaya, see lagu tegay weeye. Maanta waa ujeednaa khayrka iyo nicmadaas Ilaahay ugu khatimay sheikheena xusnulkhaatima, isagoo salaatuleyl u taagan, khayr Allah salaad Ilaahay ugu khatimay, sidii walaalihiisaba culimada ah oo ka hormaray aanan kala qaadqaydayn sida Ilaahay khayrka ugu wada khatimay, isaguna sidiibuu ku tegay. Allah u naxariista, u dembi dhaafo, innagana Allah inoo ku khatimo Rabbi subxaana watacaala xusnulkhaatima. Sidaasoo iyaga u siiyey wanaagga ka muuqda, innagana Allah ina ka muujiyo, gadaashoodana Ilaahay inama fidneeyo. Wixii khayran ku hadlay fa min Allahi subxaana watacaala, wixii aan gafana naftayda iyo shaydaan. Alla iyo rasuulna beri bay ka yihiin. Allah Ilaahayna Rabbi subxaana watacaala salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilaahayna towfiiqda hayna waafajiyo, shari shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.